Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa kormeeray goobaha laga qaadanayo kaarhka codbixinta doorashada oo ka bilowday caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo dhowaan lagu codeyn doono doorashada dalka ka dhici doonta. Maayarku waxa uu goobgoob u booqday islamarkaasina warbixino ka dhageystay gudoomiyeyaasha goobahaasi, isagoo ka wareersanayay caqabadaha lasoo gudboonaaday iyo sida ay howluhu u socdaan.
Gudoomiye, goobta sayid ku socotaa?
Si fiican bay walaa socotaa, suuq dhexdiina way tahay oo dad badan baa imanaya oo imka kaadhar badan way naga baxeen. Marka adu si fiican bay u socotaa, waan rajeynaya inay si fiican sidaa u sii socoto 7da cisho.
Waa 374.
374. Dadku si fiican bay u qaadanayaan?
Si fiican bay u qaadan, nabadgelyaduna fiican tahay.
Wax dhibaatayna
Wax dhibaato iyo wax dhibana lamana.
Ilaa hadda si wanaagsan bay noogu socotaa, wax dhibaatahana maan arag, maasha Allah, si wanaagsan bay noogu socotaa. Goobtan waxa weeyaan waaxda Gacan Libaax.
Tira Cabdi Axmed, waxaan ku suganahay waaxda Gacan Libaax, iskuulka Sheekh Sufkaynuun, section 2. Waxaan ka ahay gudoomiye classkan aan dhex joogo ama sectionkan aan dhex joogo. Hawshu waxay u socotaa si fiican ilaa hadda, wax cabashaa kale maanaan kulmin. Qof kastaana kaadhkiisa waanu siinay oo xaqa u lahaa, siday u noqoto one man one vote, insha Allah.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa fariin u diray dhammaanba dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay qaataan kaarka codbixinta doorashada.
Iyadoo ka wada dhacaysa labada gobol ee ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Goobihii aanu soo marnay si fiican bay u shaqaynayeen shaqaalaha komishanka iyo ciidanka nabadgelyadu. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, u soo baxoo qof walbaba kaarhkaagii qaado. Waxa weeyaan muddadu way kooban tahay, intaad qof walbaba isleedahay baraad qaadan doontaa inuu wakhtigu kaa dhacaa laga yaaba. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, dhaqso u soo baxa, qof walbaba kaarhkaaga qaado. Saddexdii goobeed oo meel wada yaalayna waa la kala qaaday, sida komishanku noo soo sheegana message bay idinku soo dirayeen. Qof walowba si aanad u waayin, wakhtigu waa wakhti yaroo kooban. Magaalada gudaheega waa 7 cisho, maantu way tagtay, waxaa hadhay 6 cisho. Magaalada dibe wixii ka baxsanna waa 5 cisho, maanta way tagtay, 4 cishaa hadhay. Waxaan leeyahay dadka dhaqso u qaata kaararkiina si aad codbixinta uga qayb qaadataan. Codbixinta laga qayb qaadanaya waa ta madaxweynaha, waa ta baarlamanka, waa ta deegaanka. Saddexdaa doorashaba waa laga qaadanayaa. Waxaan leeyahay dadweynuhu yayna ku seegin. Beritooleyta calaacali lahayd, maanta waxaa calaacalaya kuwii shalay toole aan isdiiwaan gelin. Kuwii aan shalay isdiiwaan gelin maanta way calaacalayaan, waxay leeyihin maanu kaadh qaadanno. Beritoole madaxweynena u codayn maysid, baarlamanna u codayn maysid, deegaanna u codayn maysid haddaad kaarhkaaga qaadan. Waxaan leeyahay dadweynaha, si aad go'aankaaga masiiriga uga qayb qaadato, kaarhkaaga qaado.
Xildhibaan Cabdiqani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo kormeerkan ku wehelinayay duqa caasimadda Hargeysa ayaa dhankiisa isaguna fariin u diray dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay qaataan kaarka codbixinta doorashada.
Goobtan iskuulka Sheekh Yuusuf ayaan ka qaatay kaarkii codaynta. Hawshuna si wanaagsan bay iga socotaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha goobtan jooga oo si wanaagsan u shaqaynaya. Dadkana waxaan leeyahay chance ka faa'iidaysta. Inta badan maalmaha dambey is yirahdaan qaaditoo, dabeedna ciidhi bay ku noqotaa. Iminka maalmahan oo horeeya chance ku wanaagsan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Gabagabadii, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa waxa uu qaatay kaarkii uu ku codeyn lahaa doorashada madaxtinimada ee dhowaan dalka ka dhici doonta, isagoo maayarku ka qaatay hoolka shaqaalaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Inay la qaato kaadharka oo qof waliba kaarkiisa qaato, muddadaa yaree kooban ee lagu bixinayana aanay ka habsaamin, si ay doorashada cidday doonayaan ay ugu codeeyaan. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, qaata kaarhka, qof walba kaarhkaaga qaado. Waxa weeyaan markii hore isdiiwaangelintu aad bay u yaray intay isdiiwaangelisay, iyadoo arkaysa 1,200,000 ku nool yihiin, waxa iska diiwaangeliyey waa 200 iyo waxoogaa. Haddana 200 iyo waxoogaagii hadday kaadha soo hadhaan, dadku aad bay u yaqaanayaan. Waxaan leeyahay shacbiga, isdiiwaan qaata kaadharkiina si aa u codaysaan. Waxaad ku codaynaysaan ta madaxweynaha, ta baarlamanka, ta deegaanka. Kaarhkan muddo dheer ku shaqayn doona, qof walba yaanu ku seegina, kaarhkaaga qaado.